بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kusoo dhowaada casharkii 11aad ee kitaabka Arbaciinka. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa xadiidka 29aad. Alxadiidu التاسع والعشرون, xadiidkii 29aad. Can Mucaadi bni Jabalin, asxaabiga leeraa Mucaad ee ina Jabala waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqday, qaala inuu yidhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, akhbirnii ii sheeg, bicamalin camalfal ii sheeg, camalkaasoo yudkhilunii igelinaya aljannata, jannada igelinaya, wa yubaacidunii oo iga fogeynaya, can innaari, naarta iga fogeynaya. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laqad sa'alta, waad weydiisay, can cadiimin, shay weyn ayaad xaggiisa wax ka weydiisay. Wa inahu shaygaasi la yasiirun, waa mid fudud, calaa man ruuxii yasarahu Allaahu, Ilaahay uu u fududeeyo, tacaala calayhi alla qofkaas qofkii u fududeeyo waa u fududya. Tacbudullaha, Ilaahay baad caabudaysaa, laa tushriku, adigoon la wadaajinayn, bihi alle shay-an waxba. Wa tuqiimu, waxaadna oogeysaa, asalaata, salaadii. Wa tu'tii, waxaana bixinaysaa, azakaata, zakadii. Wa tasuumu, waxaad soomaysaa, ramadaana, ramadaankii. Wa taxuju, waxaad xajinaysaa, albeyta, kacbadii. Huma qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa adulluka, miyaanan ku tusinayn, calaa abwaabi alkhayri, khayrka albaabadiisa miyaanan ku tusinayn? Asawmi, soonkii, junnatun, gaashaan weeye, wixii xumaa ayuu gaashaan ka yahay. Wasadaqatu, sadaqadiina, tudfiu, waxay damisaa, alkhati'ata, gafkii, kamaa yudfiu lmaau, biyuhu siday u damiyaan, annaara, dabkii. Wa salaaturajuli, qofkii salaadiisa, fii jawfi leyli, habeenkii bartankiisa uu tukado, habeenka saqda dhexe, ayaduna waxay damisaa carada alle iyo gafka. Uma intaa ka bacdi talaa, nabigu wuxuu akhriyey qowlkii alloo ah: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfa watamacan wamima razaqnahum yunfiquun falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun. Aayadaasaa nabigu akhriyey, tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici xataa balaga, ilaa uu ka gaaray yacmaluun. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: alaa ukhbiruka, miyaana kuu sheegayn, soo kuma sheego, bira'si alamri, arrinka dhan madaxiisa, arrinkan oo dhan waxa cibaadadan u madax ah, wa camuudihi, iyo tiirka haya, iyo wa dirwati sanaamihi, baarka ugu sareeya, kuriskiisa baarkiisa? Qultu waxaan idhi: balaa, haa rasuulkii Allow, yaa rasuulallah, ilahi rasuulkiisow. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ra'su lamri, waxaa arrinka dhan u madax ah, alislaamu, Islaam. Waa madaxii dhammaayu ka noolaa cibaadadan oo dhan. Islaamnimadka ayaa ay ku ansaxaysa. Haddaan Islaam ahayn, ama xaji ama soon ama salaad waxba kama jiraan. Wa camuuduhu, tiirka hayana arrinka ou ku taagan yahay, asalaatu, salaadii weeye. Wa dirwatu sanaamihi, arrinkan kuriskiisa baarkiisu, yacni fooda ugu sarreydana, aljihaadu, jihaadki weeye. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbiruka, warsoo kuma sheego, bimilaaki daalika, arrinkaas wax aad ku hananaysid oo ku qabsanaysid oo ku milkinaysa, kullihi, dhammaantiis? Qultu waxaan idhi: balaa, haa, yaa rasuulallah, ilahi rasuulkiisiyow. Fa akhada, nabigu waa qabtay, bilisaanihi, carabkiisa. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kufa, jooji ama qabo, calayka, adig korkaaga, haadaa, kan ka qabo, ka reeb, kan reebo, kan iska qabo. Qultu waxaan yidhi: yaa nabiyallah, ilaahay nabigiisiyo, wa ina anagu la mu'aakhaduuna, kuwa la qabanaya miyaan nahay, bimaa natakalamu bihi, waxa aan ku hadlayna miyaa naloo qabanaya? Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: thakilatka ummuka, war hooyadaha kaa gablantee. Wahal yakubu nnaasa, dadka miyuu ku ridaa, fi naari, dadka naarta dhexdeeda, calaa wujuuhihim, wejiyaalkooda korkooda miyuu ugu ridaa? Ow qaala wuxuu yidhi calaa manaakhirihim, sansankooda miyuu ugu ridaa, gafuur gafuur? Ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabadoodu waxay gurteenoo shafteen maahane. Rawahu, xadiidkaas waxaa wariyey Atirmidiyu. Wa qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun xasanun saxiixun. Xadiidkan nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabigana u yimid. Markaas waxaa yidhi: rasuulkii Allow, waxaa ii sheegtaa camal jannada igelinaya, naartana iga fogeynaya.
Jannada horta Ilaahay fadligiisa lagu galaa, naartana fadliga Alla looga badbaadaa. Laakiin Ilaahay qofkii camal falo, camal fiican sameeya, ma qadiyo, sabab ayay ugu noqonayaan. Marka camal fiican oo sabab iigu noqon kara naar inaan ka badbaado jannana gala ii sheeg. Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, arrin weyn wey wax aa weydiisa, laqad sa'alta can cadiim. Laakiin arrinkaasi camalkaa jannada ku gelinaya naartana kaa fogeynaya waa fudud yahay ciddii Ilaahay u fududeeyo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kow, Ilaahay caabud adigoon cidna u shariik yeelin, yacni towxiidkii la imow, cibaadadaada Ilaahay u khalis, salaadiina tuko. Macnaha tacbudullaha laa tushriku bihi shay-an, wixii oo dhana iskula jira. Horta waa si guudba, salaad, soon, zako, wax kastaba Ilaahay caabud oo keligiis yani ikhlaas ula imow. Towxiidkii u weynaaya ku jira meesha, arkaanulislaamkii markii la yidhaha tacbudullaha waxdahu laa shariika lah, arkaan shahaadadii u taagantahay, laakiin cibaadadii o dhanna waa ku jirtaa Ilahay oo la caabudo. Kabacdi nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, salaada oog. Oogidda salaada waxaan niri iqaamo waxa weeye salaadii oo shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo waxay ku ansaxayday lala yimaado, waxay ku burayda laga fogaado, taasa salaad la taagay ah. Kabacdi nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sakadiina dhiibo dadka baahan sakadaasi haddii hanti aad yeelatid, soonkiina soon, xajkiina aad haddii aad uu kugu waajibo. Waa yahay soonkan marka waxa weeye soonkii waxaa dhici karta inuu yahay soonka soo socda wey, kan hadda waa soonka caadiga. Kabacdi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, intaas kabacdi ma kuu sheega albaabada khayrka? Alaa adulluka calaa abwaabi alkhayr? Waa ha. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, asawmu junna, soonku waa gaashaan. Hadda soonkan marka laga hadlayahay waa soonkii Ramadaanka ahaa, mid aan ahayn. Soonkaas kala badi, sunnooyinkaas badi, waa gaashaan, naartu kaaga noqonaya xijaab, naartu kaa ilaalinaya, ajarka aa ka heshaa naarta kaa xijaabaya. Sadaqaduna waxay damisaa gafka ayay damisaahoo, sadaqadu dembigiya lagu dhaafaha laga wadaa, sida oo dabka haddii biyo lagu shubo uu u damo ayaa dembiga aad la timid sadaqadu kaaga daminaysa, kaaga tirtiraysa. Sadaqadana zakadii maaha, waa sadaqooyinka kale ee dheeraadka hor samaynaysid. Sidoo kale salaatuleylkii ayaa maaragtay dembiga lagu dhaafaa, salaatuleylka dembiga lagu dhaafaahoo gafkii daminaya. Markaasuu nabigu akhriyay aayaddan calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay aayaddii ahayd dhinacyadooda ayaa asxaabtii markii laga sheekeynaya dadkii wanaagsanaa, dhinacyadooda ayaa goglihii ka fogaanayo, habeenkii salaada u taagan yihiin, joodarag ma dul yaalaan, Rabbigood ayagoo caabudayo, ka cabsanaya cadaabkiisa, damcayana agtiisa waxa yaalla, wixii Ilaahay siiyana wax ka bixinayo, zakadii iyo waxa nafina ma oga waxa loo qariyey oo Ilaahay agtiisa u yaallo oo ay ku farxayso indhaqabowsiya, waana lagu abaal marinayaa waxa weeye waxaas ay sameyn. Marka salaatuleylkiia halkaas nabiga uga tilmaamayaa, maadaama Ilaahay uu leeyahay dhinacyadooduba gogosha ma arkaan, waa ka fogaatay, tatajaafa junuubuhum can ilmadaajic, dhinacyadoodii waxay ka fogaadeen joodaryadii, goglihii, markaas qolo kasta qolada ay goglanayso salaadaasi u taagan yihiin. Marka qofkii salaatuleylka u istaaga oo habeenkii hurdada macaankeeda ka taga oo doorta inuu Rabbigiis caabudo asagoo ka cabsanaya rajaynayana, waxa weeye wuxuu helayaa meeshaas weynu gaarayaa hoo Ilaahay hadda waa uu u dhaafayaa addoonkiisaas oo dembigiisiiyo salaada lagu tirtiraya. Kabacdi nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddana miyaanan kuu sheegayn arrinkan oo hadda camalkaas jannada aa ku gelaysid naartana uga badbaadaysid oo dhan waxa madaxa u ah? Kow, islaamnimada wey, madaxa kurka waa islaamka. Haddii uusan qofku Islaam ahayn, camal kastuu sameeya haddaba maba la aqbalayaba. Marka kurkii uu ka go-an yahayba, waa wax dhinta, waa meyd, waxba ma jiraan markaas. Kow, tiirka hayana waxa weye salaadii, oo hadda waxa weye salaadu waa acmaasha ugu badan ee qofka muuminkaa sameeyo, dadka muuminiinta ahayna ay ka wada siman yihiin samaynteedo, qof kasta uu sameeyo. Waxaa dhici karta yani xajkii dad yar inay aadaan oo qarashkeeda helaan, soonkii waxaa dhici karta sanadkii hal mara la sameeyaa, dadka qeyb musaafirkii iyo in laga yani qeyb ka mida in oo markaas qala looga rabo, laakiin salaaddii marna dhic mayso qofka caqligiisa intuu joogaba. Marxalad badan oo soonka bishii Ramadaan dadka qeyb ka mida laga cafiyo ee qala la siiya, sidii gabadhii caadada qabtay, tii umushaheed, musaafirkii, mariidkii, ee qala laga rabo aa jirta.
Iyo dad aan awoodinooba la raashin bixiya, laakiin salaadu qofka caqligiisa intuu joogaba kama dhacayso. Marka salaadu waxa joogtada dadku ay u sameeyaan weeye, ee nabiguna yidhi haddii ay ansaxdo salaadiisu, qofka hadday hagaagto salaadiisa waa hagaagay, camalkiisu waana liibaanay, haddii kalena qofka waa khasaaray. Marka waa tiirka hayo qofku salaada haddii uu maaragtay dayaco ama fududaysto, waxaa dumaya maaragtay gurigii, yani islaamkiisiyaa dumaya, isaga islaamkiisiyaa jaboo dumaya, tiirka hayaa dumaya. Maanta salaadu marka aad dad badan looga cabanaya, gaar ahaan faamiliyadii reerihii xataa raggii rag badan laga cabanaya oo islaantii ay leedahay tukaniyahow guriga barakadaraya nagu dhicina, ama rag badana xaaskii ka cabanaya oo le salaadii ma tukanayso. Qayb ka mida markay qofka kala arkaan ay tukanayaan, taa salaad maahan, Ilaahay looma tukan. Marka qof kastahay Ilaahay ha ka cabsado, salaada asaga khayr ugu jira. Qofkii salaada dayaca waxa weye xariggii Ilaahay oo goynayaa. Hadduu qofku salaada diidmo oo salaad layguma yirahdana diintu ka baxaya, haddii uu in lagu leeyahay aaminsan yaho waa si uga tagana, islaamnimadkiisaba la isku haystaa inuu muslim yahay. Madhabkeena qaba Shaaficiyada inuu muslim yahay iyo madaahibta kale qayb ka mid ah, qaybna waxay leeyihin diintu ka bax. Marka haddii la isku kaa haysto halis weeba. Marka salaada inaan ku dadaalna wey. Waxa fiinta ugu sarreydana waa jihaadkii uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fiinta ugu sarreysa waxa weeye waa jihaadkii oo acmaasha dhan ugu sarreeya wuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka jihaadkii, macnaha jihaadkii oo islaamka lagu ilaalinayay iyo jihaadkii kale oo xataa waxaa soo gelaya naftaada alla jihaadid waa soo gelayaa, diinta barashadeeda iyo jihaadkii ka mida, waxyaalo fara badan ayaa jihaadkul akbar iyo jihaadkii kale ayaa maaragtay iskula jira. Jihaadka ugu weynba wuxuu noqonayaa jihaadka la yidhaha aljihaad alakbar. Marka jihaadul akbarkii oo nafta lala jihaado oo xumida laga celiyo ayaa hadda nebigu qaybta dambe ku baraarujinaya. Jihaadkaas kanaaba kasii daranba, ha maxaa yeele jihaadkii caadiga ahaa oo dirwatu sanaami baarka ugu sarreey markuu nabigu ku tilmaamay, wuxuu leeyahay wax aad waxaas oo dhan ku hanan kartid oo ku haysan kartid aad jirta oo jihaadkii ugu weynaa ah waa naftaadood xakamaysid, naftaada oo aad xakamaysid oo aad ka celisid waxaan Ilahay ka raalli ahayn. Naftiina waxaa hogaaminaya carabkii iyo qalbigii. Waataan kasoo sheekeyna xibinta ugu muhiimsan qalbiga inay tahay, carabkuna waa waxa wax ku hadlaya ee xibnaha dhan subax kasta ay wacdinaya oo leeyihiin adigaan ku nahay, haddaad toostana waa toosaynaa, haddii aan aad xumaatidna waa xumaanaynaa. Markaasuu nabigu carabkiisa inta qabta calayhi salaatu wasalaam uu yidhi kan iska qabo. Markaas asxaabigu wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, wax aan ku hadlayna miyaa nala qabanaya? Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war hooyadaha kaa gablanto. Yacni habaar caadiya ma ahan, waa hadal kudhiga oo carabtu adeegsan jirtay. Marka hadal oo zajri ah weeye oo nabigu ka joojinayo yacni inuusan sidaas aaminin. Wuxuu leeyahay hooyadaha kaa gablantee miyaa dadka maxaaba naarta ku rido weji weji ugu tuura ama sansan ugu tuura? Wax kale kuma tuuraan oo aan ahayn carabkoodaas waxa uu gurtay dembi oo dhan carabkaas maantao dhan dadka aa ku dhibtid, khalqa aa ku dhibtid. Waa soo marnay, man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii Ilaahay iyo maalinka aakhira rumaynaya khayr ha ku hadlo ama ha aamuso. Xadiid kalea nabiga watuu calayhi salaatu wasalaam, man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna fakhidayhi adman lahu ljanna. Qofkii labadiisa carab, labadiisa daan dhexdooda xibinka ku jiro carabka ah iyo labadiisa lugood dhexdooda xibinka ku jira oo xibinkii taranka ah, qofkii ii damaanad qaada inuu ilaalinayo jannan u ballan qaadaya hur nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka aan iska ilaalino oo carabkeenna ha laga nabad galo, wixii xumaana aan ka ilaalino. Maanta waxaa moodaa carabkeenna inaan laga nabadgelayn, xantii ha ahaato, beentii ha ahaato, brobagandadii ha ahaato, isku dirdirka ha ahaato, fasaadkii ha ahaato. Nabigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam waxaasoo dhanba asaga inaad ku hananaysa haddaa carabkaaga laga nabad galo. Carabkaaga haddii laga nabad galo waaba liibaantayba, ha waad liibaantay. Waa yahay. Alxadiiu athaalithu, alxadiidu athalaathuun, xadiidkii 30aad. Can Abi Thaclabata waxaa laga wariyay Alkhushniy loo nisbeeyey, Jurthum binu Naashir ahaa, asxaabiga Jurthum la yidhaahdo, aabihiisna uu Naashir yahay, radia allahu tacaala canhu, can rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ka wariyey, qaala nabigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha Ilaahay farada wuxuu farad yeelay oo waajibiyey faraa'ida, waxyaala la farad yeelay, falaa tudayicuuhaa, war ha layicinina, ha ka teginina. Waxadda Ilaahay wuxuu soohdimeeyey Xuduudan soohdimo iyo xuduud seerar uu Ilaahay sameeyey, falaa tactaduuha, ha gudbinina, ha dhaafinina. Waxarama alla wuxuu xarima ashyaaa walxo, falaa tantahikuuha, ha jebinina, ha qararinina. Wasakata alla wuxuu ka aamusay can ashyaaa walxo raxmatan, naxariis darteedoo lakum adinka uu idiin naxariisanayo uu uga aamusay, hayra nisyaanin, halmaan ayadoo uusan jirin oo uusan alla halmaansanayn, naxariis oo idinka idin naxariisana uga aamusay. Falaa tabxathuu, ha baarinina canhaa waxyaalahaas waxa alla iska daayey ha raadsanina idinku. Xadiithun waa xadiid xasanun wanaagsan. Rawaahu xadiidkaas waxaa wariyey Addaara Qudniyu, Imaamu Daara Qudni, iyo wakayruhu a'imo kaleba waa wariyeen. Xadiidkan waa xadiid aad iyo aad u weyn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu farad yeelay waxyaala faradyaal ah. Ilaahay salaadiiu farad yeelay, sakadiiu farad yeelay, soonkiiu farad yeelay, xajkiiu farad yeelay, waajibaad kale ummadda la saaray. Waxyaalahaas ha dayicinina leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Haddii aad dayacdaan waxa weeye dembi aad ku dhacaysaan. Marka faraa'idda Ilaahay la imaada. Kow, Ilaahay wuxuu kaloo sameeyey xuduud, xuduud ay tahay inaan la gelin uu Alla sameeyey. Waxyaalahaas xuduudda hoo lamagalaanka ha gelinina, oo waxa weeye alaa wa ina likulli malikin ximan, alaa wa ina xima Allahi maxaarimuhu. Ilaahay xuduudda meesha uu xadaystay oo soo hodimaystay waa waxyaalihii uu xarimay. Marka xadkaas ha u dhicinina. Xadkaas soo dowladuhu xuduud ma kala samaystaan, xuduud kale lama geli karo sharci darro soomaa. Sidaas Ilaahay xuduudda uu xadaystay waa meesha uu kaa xarimo dembiga ah, lama taabtaanka ah. Ilaahay waxyaalo uu xarimay, waxyaalahaas uu xarimo uu diidana ha jebinina a Alla leeyahay, ha jebinina ayaa Alla leeyahay. Tan u dambaysa waxa weye qodobka afraad oo xadiidku ka waramay. Ilaahay wuxuu ka aamusa waxyaalo fara badan naxariis uu annaga noo naxariisanaya darteed, asagoon halmaansanayn uu ka aamuso. Alleh ha baarinina. Haddii ka waran saacadda aad dhimanaysa laguu sheegi lahaa, khatar wey. Marka su-aasha badan ma fiicna. Qofka waxa u fiican wixii diinaya oo uu u baahan yahay inuu weydiiyo, wixii uusan u baahnayn inuusan weydiin aa fiican. Sidaa darteeda nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fainamaa ahlaka aladiina min qablikum kathratu masaa'ilihim waاkhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim. Yacni dadki idinka horreeya waxaa halaagay su-aashooda badan iyo khilaafka ambiyadooda khilaafeen. Xadiid kalena waa ti uu ahaa: daruunii maa taraktukum fainamaa ahlaka aladiina min qablikum kathratu masaa'ilihim waاkhtilaafuhum calaa anbiyaihim. Inta aan idinka leexanaya iga leexda. Marka ma fiicna in oo waxa weeye su-aashu badato, su-aashu badato. Haddii su-aashu badato waxaa imaan karta in oo meeshaas cajis uu ka yimaado, sidii saci reer Bani Israa'iil inay dhacdo ayaa ka mid a. Ilaa dadkii salafkii iyo dad ayaa su-aal weydiinaya: saa hadday dhacda ka warrama, saa hadday dhacda ka warrama. Markaas salafkii waxay dhihi jireen waxa weye ka leexda ilaa ay dhacdo, ka leexda ilaa ay dhacdo. Marka laga reebo culummada kutubta qoraya masaaisha qiyaasta uga qiyaas qaadana, masaaisha kale waa ka duwanta taas. Laakiin waxaa soo haray maanta o dhan qofaa ku imaanaya: waxaas ka waran, taasna ka waran, taasna ka waran. Qofkan shiikha ahi ma ahan qaamuus oo waxa weeye wax kasta laga qaadanaya. Laftigiisu wixi uu sheego Ilaahay agtiisa ay ku soo noqonayaan haddii uusan si saxda u sheegin. Midda kale, su-aalaha iska weydiinta faraha badan ma fiicna. Qof kasta waxaa fiican islaamka qofku su-aashu u baahan yahay kaliya inuu weydiiyo aa fiican. Haddii uu maqlo kuwo kaleo dad weydiiyona ka faaideysto, laakiin inaad iska weydiin waa khatar weyn. Alxadiiث alxaadi wathalaathuun, xadiidkii 31aad. Can Abilcabaas waxaa laga wariyey Sahl binu Sacdi Asaacidi radi allahu canhu. Asxaabigaas Sahalka ina Saacidah waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: jaaa rajulu, nin ayaa yimid, ila nabiy sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaa nin u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ilahi rasuulkiisiiow, dullanii itusi, calaa camalin, camal itusi, idaa camaltuhu, haddii aan sameeyo qabto, axabanii allaahu, Ilaahay uu ijeclaanayo, wa axabanii annaasu, dadkuna ay ijeclaanayaan. Camal haddii aan la imaado Rabbi uu ijeclaanayo, dadkuna ijeclaanayaan, waxa weeye ii sheeg. Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: izhad, ka fogow, izhad, zaahid, fi dunya, adduunyada ku dhex zaahid, yuxibaka allaahu, Ilaahay ha ku jeclaadee, Ilahay wuu ku jeclaanaya. Yuxibuka Allah, Ilahay wuu ku jeclaanaya markaas. Wazhad, ka zaahid, fima cinda annaasi, dadka agtooda wixii yaala, yuxibuka annaas, dadkuna waa ku jeclaanayaan. Xadiithun xasan, waa xadiis wanaagsan. Rawaahu Ibnu Maajata, Ibnu Maajaha wariye, wakayruhu biasaaniida, sanadyaal ku wariya xasanaadka wanaagsan.
Xadiidkan asxaabiga nabiga suuban calayhi salaatu wasalaam inta u yimid uu yiri: rasuulka ilah, waxaa ii sheegta camal haddaan sameeyo Ilaahay uu i jeclaanayo, haddii aan ka tagana dadkuna ay jeclaanayaan. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: adduunyada ku dhex saahid. Adduunyada zaahidkeeda maahan adduunyada dhanood ka tagtid. Qofna adduunyada hadduu ka taga ma noolaanayo, adduunyada qofku waa u baahan yahay. Ee zuhdiga waxaa laga wadaa adduunyada qalbigaaga inaada gelin, haddii ay ku soo gashana gacantaada ay ku jirto, ee jacaylkeedu uusan kaa indhasaabin, oo markaad haysatid bixinteedu kuu fududahay, markaad haysan aysan welwel kugu hayn, aada ayada ka kurboon, daacadii Ilaahay inaysan kaa reebin, salaadii kaa mashquulin, zakadii kaa mashquulin, xajkii kaa mashquulin, soonkii kaa mashquulin, waajibaadkii aada ka bixi weyn, in aysan iyadu aysan qalbigaaga degin aa zaahidnimadka leedahay, ee aad adigu u talidid, iyadu aysan kuu talin. Markaas waxa weeye Ilaahay baa ku jeclaanaya. Dhanka kalena dadku waxay ku jeclaanayaan haddaad wax weydiisiga iska dhaaftido, ayaga aada u baahan ee aad Ilaahay kaliya u baahan tahay. Maxaa yeele dadka qofku marka uu muto baahidiis u soo bandhigo waa ay nacayaan. Rabbi kaliya hadduu qofku ku xiraado, Ilaahay baa kaga filnaada. Ilaahay markaa wax weydiisatidu ku jeclaanayaa, dadkuna markaad wax aada weydiisanay ku jeclaanayaan. U fiir sida u kala duwan yihiin. Ilaahay baryihiisa haddaa ka tagtid ayuu ku nacayaa, ayaguna baryahooda markaa badisid ay ku nacayaan. Marka Ilaahay jeclo, suu kuu jeclaado, adduunyada ku dhex zaahidoo ayada yay kuu talin. Bini aadamka say kuu jeclaadaan haddaa rabtidna, waxa weeye agtooda waxa yaalla iska dhaaf. Jacaylkooduna macnaha ma ahan in aad ayaga istustus iyo ka rabtide, yacni dadka in oo aadan aysa ku dhibsan aa ka imaanaysa. Intaasaan casharkeena ku koobina, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.